Soomaalidu waxay dhahdaa sirmaqabe Allah u sahan ah. Kani waa Caamir Almahdi Mansuur Alkhadaafi, nin dhallinyaro ah oo u dhashay dalka Liibiya. Waxa uu la kulmay dhacdo naadir ah, guud ahaana caalamka hadda si weyn looga hadal hayo. Haddaba warbixintan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa sidii ay u dhacday dhacdadan soo jiidatay guud ahaanba muslimiinta, uuna la kulmay ninkan xaajiga ah ee lagu magacaabo Caamir Almahdi Mansuur Alkhadaafi. Ninkan aynu magaciisa soo xusnay waa nin dhallinyaro ah oo u dhashay dalka Liibiya. Waxa uu qalab qaatay safar uu ku tegayo xajka si uu usoo guto mid ka mid a tiirarka ugu muhiimsan islaamka oo uu in muddo ah ku taamayey. Laakiin garoonkii uu ka dhoofi lahaa ayaa waxaa ka qabsatay mixnad la xidhiirta magaciisa dambe ee Alkhadaafi oo tuhun ku abuuray saraakiisha garoonka, sababtoo ah magacan waxaa lagu xasuustaa hogaamiyihii dalkaas muddada dheer soo xukumayay ee Mucamar Alkhadaafi, kaas oo inkastoo xukunka laga tuuray 10 sano ka hor haddana weli ka dhex guuxaya maskaxda dadka. Markii xujaydii kale ay koreen diyaaraddii Sacuudiga u qaadi lahayd, waxaa dhacday in lagu dhego Caamir Alkhadaafi. Inkastoo uu in badan ka codsanayay in aan diyaaradda laga reebin, haddana cidna dheg jalaq uma aysan siin cabashadiisa. Kaaga darane, duuliyihii diyaaradda ayaa ku adkaystay in uusan qaadayn sabab la xiriirta dhanka amniga dartiis, taas oo dad badan ula muuqatay in magaciisa awgii loo beegsanayo. Laakiin diidmadaasi Caamir ma aysan niyo jebin, wuxuuna ku adkaystay in uusan dib uga laabanayn garoonka, isagoo yidhi: "Lagama yaabo in aan garoonka uga baxo meel aan dhanka xajka ahayn." Muddo yar kadib waxaa diyaaraddii soo food saartay cillad farsamo, waxaana khasab ku noqotay in ay garoonkii ay ka kacday ay dib ugu soo laabato kadib markii cillad bixin lagu sameeyey, islamarkaana meelihii laga shakisanaa laga giijiyey. Diyaaraddii mar labaad ayay duushay, laakiin mar kale ayaa waxaa ku soo noqotay cilladdii, taas oo ku kaliftay in ay garoonkii mar labaad kusoo laabato. Sida laga soo xigtay rakaabka iyo shaqaalihii diyaaradda, duuliyihii diyaaradda oo ka argagaxsan sida uu laba jeer u sigtay islamarkaana fahmay meesha laga haysto ayaa dhaar ku maray in uusan mar kale ka tegayn xaajiga, isagoo yidhi: "Alle ayaan ku dhaartay, diyaaraddan oo uusan Caamir la socan ma duulinayo." Intaasi kadib mas-uuliyiintii garoonka oo culays weyn kala kulmay xujayda cadiban, islamarkaana ka baqay in dhacdadani ay diyaaradda iyo rakaabka salfato, ayaa iskudaygii saddexaad Caamir u fasaxay duulimaadka. Sidaasina diyaaraddii waxa ay uga amabaxday xajka, iyadoo saacado kadib si habsamile uga degtay dalka Sacuudi Carabiya. Sheekada xaajiga la xanibay iyo xujayda ka dhalatay ayaa durba qabsatay baraha bulshada, waxayna dhacdadani ay dad badan u turjunteen fargelin xag Alle ka timid iyo in xaajigaasi Allah uu garabkiisa noqday, maadaama la rabay sabab aan jirin oo magaciisa ah in looga reebo xajka uu niyeystay inuu soo guto. Qofku markii uu safarka xajka u tabaabushaysto Allah.